Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga ku xiran bartayda YouTube oo walaalkiina Abuukar Cawaale, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ayaan idiin rajeynayaa meel aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo sheekooyinkeenii. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yidhaahdo Wiilkii Quusan Waayey. Sheekadan runtii ilaa iyo waxay socon doontaa, waan umalaynayaa, ilaa iyo 20 waa gaaraysaa qaybood. Waa sheeko dheer. Wiilka magacee ula baxnaa? Okay, Xamse waan isticmaalnay, Cosman waa isma mise Cosman keeni waan ku wadnaa. Okay, Mr Cosman baan ula baxnaynaa. I don't know, for some reason magacaas waa iska jeclahay Ilahay marka. Mr Cosman wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. 89-adii, 1986 ayuu ka baxay dugsiga sare ee Xamar Sare, magaalada Muqdisho. Hiyikac iyo dhoof iyo hami iyo 88 iyo 87 iyo waagaas oo weliba aada loo dhoofi jiray. Asaguna wuxuu ku taami jiray: "Ilaahow yaa mar dhoofo qurbaha taga, yaa aada soo noqoto adigoo soo iska siinayo dibaddu ka yimid," lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa buu yidhi, anigoo 89, 1989-kii, dhalinyaro badan xaafadda Hodan deganayd oo asxaab la ahaa, qaar badan oo garanaya ay dhoofeen. Canada u galay, xagee galay? Hebel galay, Sweden buu galay, hebel xaguu galay? Halkaasuu galay. Master Cosman wuxuu islaa leedahay mar dhow adiguna yaa fursaddaas haddaad heshid. Wuxuu yidhi, hee, maxay ahayd heestii? "Itaageer Allahayow khayrkii halkuu tegay u tabaabushayste, itaageer Allahayow" miyay ahayd? Halkaasuu ku taahi jiray. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa xigmad ka watay. 1990-kii ayuu fursadii helay. Wuxuu ahaa Mr Cosman dadkii ugu dambeeyey oo ugu sii dandambeeyey oo runtii Somali Airline uga soo dhoofo waddanka. Mr Cosman wuxuu Qaahiro iyo Scandinavian iyo adduun soo jiiro, meelo badan soo maraba. Waa meesha ay sheekadu ku socotee. Wuxuu kusoo dhex dhacay London. Waa nin dhalinyaraa, waa nin firfircoon, waa nin indha adag, waa nin aaminsan inuu maaragtay yaa han weyn lahoo adduun wax ka bedeli karo, meel hiigsanayo, reero wiilkooda oo dee wiilasha Soomaaliyeed oo dhan baa sidaas ah. Ilaahay baase xikmad ka watay. Mr Cosman 1997 markuu saa uga soo degay, wuxuu yidhi Cosman, waan xasuustaa buu yidhi, habeenkaas farxad iyo hididiilo gooniya ahayd Heathrow Airport markaan saa uga soo degay oo rag aan saaxiibo iyo qaraabo ahayn isoo dhaweeyeen oo la isoo qaaday. Gaariga markaan saa usoo galay baa la yidhi, "Hoo bariiska." War qayl waa qaylaynaa, jidku waa dheeryahay, East London baan u soconnaa. Heathrow ninkii yaqaana waa galbeedka London salkiisa, meeshaan u soconayna waa eastiga salkeeda. Waa hal saac iyo markii weliba traffic ku jirto iyo barar, 2 saac marmar baa loo socdaa haddii traffic culus jirto. Gaarigiibuu markaas ku bilaabaa bahalkii la yiraah. Ragga oo dhan baa cunaya, ragga layskama weynayo, rag waa raggaagii, walaalaha iyo saaxiibadaay. Asana dhinaciisuu ku dhegi, taasuu bilaaba. Wuu cunay oo wuu cunay oo wuu cunay. Habeenkii xaafadihii baa la tagay oo mid horlaa lasii dalbaday oo waa la kashkaashay oo habeenkii oo dhan baa laisla burqaanayo, xog waraysi iyo waayo waayo iyo alla maxaa isugu kaa dambeysay, ilaahow nima waxoogahan cadaab. Habeenkii adigu saacadihii dambuu asagoo cabeebsanoo carabka dhinac go-an yahay, baaqda ku hayo, malafsi iyo istakiin iyo caday ku waashay buu Cosman habeenkaas seexday. Cusmaan wuxuu ahaa nin kalaha badan, kalahada jecel. Subaxii ku xigay oo weliba u ahayd subax gooniya oo uu ka toosay magaalo uu muddo dheer ku taami jiray, Cusmaan waa kici waayey. Ninkii kalihi jiray waaba kiyoo jooga magaalo cusub oo u baahan in la explore gareeyo oo lasoo eego eego oo la fiirfiiriyo. Laakiin Cusmaan madaxa kor waa u qaadi waaye. Meel walba, laf walba xanuun, laf walba lagu soo noqoyo. Warkaala warna keen, makhaayadahan tagaynaa. Galabkii markii la gaaray.
Silac iyo saxariir ku toosayoo qada qalab qalab ah cunay baa bartii haddana la geeyey. War ilmaa reyaalo iga daayay, war ilmaa reyaalo iga daayay, dhabxana godhan baa carabkaa gees go'ay, ilmaa reyaalo maya maya. Saas markaa ugu qabatid, xanuunku waa kaa tegaya. Sidaas waxaa yidhi nin aan u bixiyey Arsene Wenger, waa tababarihii kooxda Arsenale oo ahaa tababarahaygii qaadka sida fiican inaan cuno ii baray. Ku gur buu yiri, ku gur adeer, haddeeray kaa tegey. Ilaahow nimaa wax ogeynaa cadaabi raggaagaad wax la qabtaa baan is yiri. Wad buu Cosmaan is yiri. Su waa waday, waa waday, waa waday, maalmo, wiigag, bilo, hal sana markuu ku jiray dhabahaas, Cosmaan wuu ogaa inuusan Cosmaankii uu asagu is ogaa uusan ahayn, inay wax qaldan yihiin. Cusmaan aan aalasay kacayn, Cusmaan aan galgal badnayn, Cusmaan aan han weyneyn wax raadinayn, Cusmaan aan dhiiranayn, Cusmaan aan odhan karin waay, wax walba iska accept garaynaya. Cusmaan wuu gartay in dhaawacyo ku yaalleen, wuxuuna is yiri, "Alla ilaah, meeshan ka baxa." Laakiin meesha Cusmaan ku jiro albaabka sida lagu galaa way fududdahay. Hidiraan ka tegaynaaye, gurigii baan tegaynaaye, xoogaa iska qayil, iska laama laame, cayaar baa lagu fiirsanayaa. Laakiin meesha si looga baxaa oo ku adkaatay Cusmaan. Habeenoo dhan buu taahaa, walangareeya, qamuunyooda, tashada. Markuu galabkii indhaha saa u kala qaado, galabkii waxaan idiin leeyahay, dadka caadiga aan aqoon waxay u qabaan dadka qaadka cunayn subxi toosaan. Ma toosaan. Qada dabadeed iyo amadugu xilliga qadada baa gabgab lagu kici jiray. Cusmaan noloshaas ayuu ku jiray muddo dheer. Intaas waxaa u sii dheeraa ciil iyo calooliyow calooshiisa uu ka gubanayay. Cusmaan wuxuu noqday qaraabo goys. Cusmaan wuxuu noqday nimaan tiisa ku fillayn. Cusmaan markuu dhashay iyo adiga laftigaaga iyo daawadanaya, wiil iyo gabar waxaad ahayd ahowe, saasaa inta kor loogu qaaday baa li, "Ilaahow ka dhig, wiil baa noo dhashay, Ilaahow kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ka dhig." Ninkii sidaas la yiri oo u taahayay inuu dibad galo, maanta wuxuu ku jiraa god, god saas ugu meerayso. Exit bay raadinaysaa, help baad leedahay, ma leh. Waxa kugu meeraysan oo helpigaaga maqlaya waa rag godka kugula jira. Haddaad saas madax ula kacdina, tafta inta kugu dhagaan bay ku leeyihin, "Fariiso, hadduu soo dhacay kii wiilasha lagu dhali jiray." Cusmaan laakiin halkaas wuu ku ogaa inuu dhibaato jirto. Awal halkaasay joogtee, hadda waxayba gaartayba Cusmaan wejigiisa iyo jimsigiisa iyo araggiisa in laga garto. Cusmaan saasuu muraadda isugu fiiriyaa, mise ninku ninkii ma ah, waa qayiran yahay, ilkihi waa qodqodmeen, waa kan dayac badan. Cusmaanna wuxuu ahaa nin xarago badanoo shaangaraynhayo. Markuu carrada yimi, dhabbihii Ilaahay baa xigmad ka watee, wuxuu hayaba wuxuu isku dayay inuu ka baxo. Habeenoo dhan buu tashadaa. Subxii taladuba tii ma ahaba. Wuxuu la soo kici jiray xanaaq, ciil, daal, juucjuuc, madax xanuun, neerafoso. Adduunyadii oo dhan iyo wuxuu xalay ku taamayay oo dhan baa hortiisa. Ciyaalka Ingiriiska ku kora waxay dhahaan "in your face". Adduunyadii oo dhan ba waxay ku leedahay hoo bariiska. Wixii aad xalay ku taamaysa waxba kamaad qaban. Saaka inaad kacday ahayd, maad kicin, asaagaa teg. Intaas waxaa kuu dheer, bannaanka markaad u soo baxdid waxaad arkaysaa kuwa kaa dambeeyey oo dabadaa London soo galay. Cusmaan wuxuu yidhi, oon markaan arko iyagoo shaqaysanaya Baabuurta wata, lacagta haysta, oo gabdhuhu nimankaasay "Hi" ku dhahaan, anigana saasay soo arooriyaan markay arkaan, "Ogey, ogey, kiibaa soo socda." Halkaas bay Cusmaan ka dhawaaqi jirta. Wuxuu yidhi, waxaan saas ku jiraba oo ciilkaas iyo caradaas ku jiraba, Ilaahay waa xigmad badan yahay, wuxuu ii soo diray nin toorey intaas laag watuu yidhi. Cusmaan wuxuu yidhi, tooreydaas waxaan u bixiyey tooreydii barakaysnayd. Allahu akbar! Waaba toorey iyo barako, xaggee wax iska qaban laayihiin baad is leedahay. Ninku nin kaloo asna dhibanaa buu ahaa oo qaadka cuna, oo intaas aggressivekaas iyo neerafoosahaas iyo muluqmuluqdaas iyo dhafarkaas iyo soo jeedkaas intaba asagu waa ku jiri. Cusmaan iyo ninkuna waa is yaqaaneen, muluq muluq badan iyo waxna waa ka dhexeeyeen. Waxay noqotaba, ninkii inta toorrey soo qaatay wuu yidhi, "Cusmaanow, masaanaad ii keentay? Hoo bariiska, ohoo bariiska, ohoo bariiska, ohoo." Afar mar meeshii baa laga qaaday. Sanadkuu soo galay waxay ahayd 97, ma xasuusataa? Waa 2004 baa la marayaa. 7 sano oo wuxuu soo maray the 7 years of hell la yiraahdo, dhafar iyo soo jeed iyo cunto xumo iyo agagas iyo marka nabar ku dhacayo nafsaasiba kuma jirtaba. Ilaahay baase xigmad badane. Cusmaan habeenkii baa lala orday, wi wa wi wi wi, booliis, ambulance, ah, saasa inta loo qaaday, bahal tareelahan dadka dhaawaca lagu qaadaa la saaray, isbitaal baa la geeyey, saasaa loogu tuuray meesha qalista. Wuxuu yidhi, saasaan u eegayaa dhakhaatiirta u xiran yahay dharka cadcad, maqasyada iyo wata, korkayga saa u toltolahaya. Cusmaan wuxuu yidhi, waxaan is iri buu yidhi, nimankan hadda hadday dhahaan, "Warkani wax caaqiba ma lehe, qashinkan ku ridnaa," soo gar ma laha. Hadday soo istaagaan, bal waxaan eeg, waxaan siinay opportunity. Wuxuu ka yimid Soomaaliya, qaxooti iyo dagaal buu ka soo cararay. Waxaan siinay guryeyn, waxaan siinay lacag, waxaan siinay free education, waxaan siinay go and chase your dreams, orod, nin raga iska dhig baan niri. Fursad baan siinay. Iska daa inuu meel iska soo saaree, ma haddaan annagii ambalaasyo iyo booliis iyo dhakhaatiir iyo toltolid iyo hospital, ma isagii baan hadda dib u tolaynaa? Wax caaqibaa uu leeyahay aan tuurna hadday dhaho, hadday dhakhaatiirtaasi dhahaan. Cusmaan wuxuu yidhi, nimankaani soo gar uma laha. Waa Cusmaan waxaa isla hadlaya. Saasaan u fiirinayaa. "Are you okay?" baa laga baan ku haya. Waa lay toltolay buu yiri. Meeshii baa layga qaaday, qol baa la igeeyey. Halkaas buu habeenkii u hoyday. Habeenku dheeraa. Cusman madaxiisa waxaa ku wareegaya tiro badana, fakarka iyo noloshiisa dhan oo hortimi tiro badana. Cusmaan nin caqli xun ma ahayn. Wuxuu dareemay in Ilaahay imtixaamahayo. Wuxuu dareemay maanta hadduu tan ka badbaaday, marka labaad laga yaabo inuusan nasiibkaasoo kale lahayn. Dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen, "Master Osman, very lucky baa tahay, very lucky. Midida halkaas xudunta hoosteeda kaaga dhacday less than 1 inch bay u jirtay beerkaaga. Intaasoo kale hadday hoos sii socon lahayd, kaf ambalaasta intaysa ku soo gaareen baa laga yaabaa inaad u dhiman lahayd." Cosman indhahaas geli markuu dhahba saas adduunyaha hortaagay, su-aaluu isweydiinayaa: Why am I here? Who am I?
Meeye wiilkii dhallinyarada ahaa oo firfircoonaa oo reeruhu soo dhufsadeen oo la yiri kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allah ka dhigo? Muraayaddu saa u fiiriyaa, mise wuxuu xiran yahay bahal bijaama la yiraahdo Ingiriiska, laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo waa bahal yaroo dirac u eg, dirac saas inta loo gashado isku days ah. Saasuu muraayadda u fiiriyaa, mise waxaa u muuqdaahay waa nin dirac xiran oo dhammaaday oo dhaferkiisa dhibaato adduun ku taallo. Waa qamunyoodaa, waa ciishoodaa, waa tashadaa. Intaa waxaa u dheer, taleefonkiisa waxaa ku soo wacaya raggii ragga ahaa, kooxdii ee godka iskula jireen. War Cosmaan, war ma nabad qabtaa? War hadda meeshu waa habeene, habeenkii meesha xoogaa kusoo jarjaraa ma ku keenaa? Qaar baa ku haya balaaye idiin soo jarjarta. Cusmaan laakiin waxbaa ka guuxayay. Cusmaan waxbaa u dhaamay. Habeenkii intuu taleefonkii damiyey buu dhaqaaqay, qolkii isbitaalka ka soo baxa, meesha corridorku saa u maray, meesha boardku arkay information ku yaallo. Wuxuu raadinayaa prayer room meel la yiraahdo. Isbitaallada iyo aeroboorada iyo waddamadan reer galbeedku way leeyihiin prayer room. Cidda aan aqoon, waa masaajid, laakiin masaajid masaajid oo keliya ma aha, waa qolka tukashadaa la dhahaa. Ciddaad rabta u tuko. Waxaad ugu tegaysaa kuwa saas ku haya, waxaad ku haysaa kuwa saas ugu tegaya, waxaad ku haysaa kuwa saa u tegaya, diimo kala badan. Ninkii muslimna qibladiina wataa, sijaajadna waa dhex taalla, halkaa u jeejo, jalla wa jalaal, Ilaahay ku abuurtay, orod u tukaa la leeyahay. Kii kalena halkaas u jeedaa, waa saas ku haya, halkaa boor iska marinaya. Lama kala laha, equal opportunity baa la dhahaa for all. So tukasho ma rabtid, qolkaas gal baa lagu leeyahay. Akhirka meelahaas badanaa, meelahaasoo dhan badanaa airboorada iyo isbitaallada iyo masaajid bay noqdaan, sababtoo ah cid kaloo danaysa oo aadaba ma laha. Laakiin ninka muslimka airport hadduu joogo, isbitaal, masaajid meelahan ku yaalla, wakaas baa laleeyahay. Akhirka meesha masaajid bay iska noqotaa, laakiin albaabka waxaa ku qoran prayer room. Saasuu boorka uga fiiriyay prayer room, suu isa sii daayay. Saacaddu waa 3dii habeenimo, cisha tag, salaad fajar lama gaarin, laakiin Cusmaan waxaa wada inuu tukado oo uusan muddo tukan. Gab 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 gab, prayer room ah, xaggan ka leex, xaggan ka leex, fallaarta raac, jab, meeshii buu galay. Saasuu u fiiriyey, sijaajadii wuu arkay, saddex laynoo sijaajada, qibladii halkaa ku sawiran. Halkaas wuxuu ka arkay nin timan dhaadheer leh, tidcan leh, saas ku hayo. Jo iyo jama saas ku hayo. Ninku saaba ha ku hayee, qiblada uma jeedo, halkaas u jeeda. Jo ray leen maatala. Saasuu ninkii inta u fiiriyey buu dhinacan kale fiiriyey, mise mid kaloo Hindiyaha fadhiya, bahal yar buu wataa, isagoo hortiisuba dhigtay, wixiisa waaba isku wataaba, saasuu ku haya, sandalamrum, waaba tukanayaa. Subxaana Allah. Waa rag iyaguna marxalad nololeed qolkan soo gelisay masaajidka, iyagana waxa keenay xaaladooda iyo sheekadooda iyo mid walba wataa, laakiin uma danlihine. Cusmaan baan daba soconnaa. Cusmaan qolkii markuu helay buu dhaqaajiyey, musqul buu raadsaday, diricii buu qabaa, bijaamihii isbitaalka halkan waxa uga rakiban, waa tolan yahay. Waxa uu wataayoo kale bahal biyo ku shubahaya oo isdaba jiidahaya, wixii oo dhan isagoo faleebihina halkan ka laalaado, saas weysiiso, saas. Meeshii isku sii daayay. Ilaahow, Tukaday, Ilaahay buu baryey, waa tukaday, Ilaahay buu baryey, ilmaa gobo ka tiri: "Ilaahow, mar dambe u noqon maaye, Ilaahow maanta iga saar," buu yidhi. "Towba yaa Rabbi, towba yaa Rabbi, Ilaahow iga saar, Ilaahow iga madoobee, Ilaahow dib ha igu celin, Ilaahow siraad almustaqiim, Ilaahow addoonkaagii baan ahay, Ilaahow waan qaldamay, Ilaahow ihag, Ilaahow itoosi." Habeenkii oo dhan salaad iyo oohin baa waagu dhagaca ugu yiri. Waagu markuu baryey oo uu taleefonkiisa daaray, message-yada iyo fariimaha text message-ka: "Ma kuu nimaanaa? Ma ka soo baxday meeshii? Wareedha, see tahay? Waa raggii raga ahaa yaa ku soo doona galabta, faleebahaaga adoo iska wataa, xoogaa iskulle." Saasuu inta u fiiriyey uu horta taleefonkiisaa usoo qabto, su saasuu u fura, saasuu SIM card-ka ula soo baxay, su saas intii gooska dambe ku qabtay buu kala gooyey, qashinkusaa ugu riday, sariirtiisii buu iska seexday. Baryadii Ilaahay buu waday: "Ilaahow, mar dambe u noqon maayo, towba ya Rabbi, towba ya Rabbi, towba ya Rabbi." La soco qaybta labaad, waa wiilkii quusan waayey oo Soomaaliyeed iyo qaybtiisa labaad, insha Allah, maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaad sheekadan la wadaagtaan walaalaha kale. Runtii waa sheeko xaqiiq ah oo dhacday, wayna dheer tahay sheekadu. Marka la wadaaga walaalaha kale. Qaybta labaadna waa coming soon, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad garanayso dee Cosman waxa ku dhacay isan cid kale ku dhicina, billah calaykum, haddii aad garanayso qof qaadka cuna, u naxariiso, u nasteexe, ka waani, kala tali, taageer, garab sii, tell him something positive. Qaadku wuxuu keenaa confidence-ga ninka inuu dhumiyo. Tell him you are still okay, okay baa tahay walaalle, isbedeli karta. Intaa u sheeg, wax dhan bay u tahay asaga. Cusmaan baa idinkaga warrami doona. Aad baad mahadsantihiin. Waa inoo qaybta labaad, hamoogaan baan ku leeyahay, coming soon, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.